Walaalaha aan jeclahayow oo Rabbi daraaddii u jeclahayow, Ramadaanka intaad ku dhex jirtaan noo bilaabay khayrka iyo miidda aynu ku dhex jirno bilowgiisii, ha ilmaaminina walaalayaal, Ramadaanka dhexdiisa iyo waqti walbaba, laakiin Ramadaanka muhiimad gooniyuu leeyahay. Saddex duco oo muhiim ah. Saddexdaa duco sujuuddaada dhexdeeda, salaad waajib ah iyo mid sunno ah ha noqoto, sujuuddaada dhexdeeda ha ilmaamin. Bal iska daa salaad waajib iyo mid sunno ah ee kale, iska sujuud. Waayo rasuulkeena wuxuu yidhi qofkii hal sujuud sujuuda Rabbi ayay u dhoweynaysaa. Markaad Ilaahay ugu dhowdahayna waa marka aad sujuudsan tahay ee ducaystuu rasuulku leeyahay waa dhab in laydinka aqbalaye. Saddexdan duco sujuuddaada dhexdeeda ha hilmaamin. Maxay kala yihiin? Allaahuma innii as'aluka xusna alkhaatima. Allaahuma innii as'aluka xusna alkhaatima. Khaatimo wanaagsan ayaan Ilaahay ku weydiisanayaa, khaatimo suuban. Maanta waa faraxsannahay, waa cibaadaysanaynaa, waa soomaynaa, waxbaan jeedinaynaa, qur-aan baan akhrisanaynaa, sadaqaan baxsanaynaa, laakiin aakhirka nolosheenna markay soo afjarmayso meeshay ku dambaynayso ma qof baa og? Bilow shaydaan ku duufsay oo markaad dhiman rabtid ama geeridaadii wax yar ka harsan yahay aada gadaal isku dabagedidaa oo xumaan u noqota. Maxaa ka ogta? Qof baa camal samaynayo, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, camalka ahlu naarka marka noloshiisu soo dhawaato dhammaadkeeda, geeridiisu soo dhowdahay, ayuu isbedelayaa, camalkii ahlu jannaha u samaynayaa, fa yadkhuluhaa, yani fa yadkhulu ljanna, jannadu gelaya. Qof baa intuu nool yahay camalka ahlu jannaha qabanaya, laakiin markay noloshiisu wax yar ka harsanta u dhiman rabo buu isbedelayaa, camalkii ahlu naarku qabanayaa, naartuu gelayaa. Marka waa meesha salafu saalix calayhim raxmatullah ay ka walwali jireen khaatumada dambe. Ilaahu nolosheenna khayr noogu khatim ayay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa ee Soomaaliyeed. Allaahuma innii as'aluka xusna alkhaatima, khaatimo wanaagsan baan ku weydiisanayaa. Waa qeybta hore, ducada koobaad, sujuuddaada ayan kaana sujuudaha noqotay ha hilmaami. Tan labaadna waxaa weeye allaahuma arsuqnii towbatan nasuuxatan qabla almowt. Ilaahu intaanan dhiman towbad rasmi ah Ilaahu igu toosi, igu irsaaq. Laga yaabo adoo dembi samaynaya inaad iska dhimatid, waa macquul, khaatumada xun bay ka mid tahay. Ilaahay baan weydiisanaynaa khaatimo wanaagsan, laakiin waxaad tidhahdaa Ilaahow dembigaan ogahay iyo midkaana ogeyn ee har iyo habeen sidaan u dhex samaynaya, Rabbiyow ii dhaaf, intaana dhimanna ku ka toobadkeena Alla iga dhig toobad wanaagsan. Nasuuxatan waa maxay? Toobatan nasuuxa waa toobad sharciga waafaqsan, waa toobad daacadnimaa Rabbi ugu dhowaanaysa oo istusuya dad kale iyo waxyaalo kale aan ahayn oo adiga rabitaankaada ka imaatay. Towbad wanaagsan Alla igu toosi intaana dhiman. Allahuma arsuqnii towbatan nasuuxa qabla almowt. Midda saddexaad waa maxay? Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ducooyinka rasuulka sala allahu calayhi wasalam xoog uu saari jiray ayaa ducadaani ka mid tahay. Midaan u dambaysa saddexaadda idiin sheegay, allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Maxaa laga wadaa? Qalbigan waa isbedbedelaya. Qalbi maxaa qalbi loogu magacaabay? Isbedbedelka, isrogroga. Ee waxaad tidhahdaa allihii qalbiyada gedgedinayo, qalbigayga diintaada ku sug, qalbigayga daacadaada ku sug, qalbigayga wanaagga u leexi. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Saddexdaa duco sujuudiina dhexdeeda ha hilmaaminana walaalayaal, Ramadaanka iyo khayru Ramadaanba Allah idan barakeeyo. Daawashadiina wanaagsan sina faafiya. Jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.